Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihii 114. Ninkii xanuunsan Ilaah caafiyo, ninkii caafimaad qaban Ilaah cunu, Ilaah ninkii caafimaad qaban Ilaah u siyaadiyo. Maanta boos ma gadayno, boosna ma dhisayno. Waxaan joognaa Baytullaahi aan joognaa. Baytullaahina waxaa loo baahan yahay qof alaala qof kasto inuu kasoo qayb qaato. Waxaan joognaa xaafadda Xanfarow. Mashaajidkan qof walaal ahaa dhisay hadda kahor oo dibadaha joogo. Marka waxaa loo baahan yahay dayactirkiisa loo baahan yahay. Soolarkii waa naga dhammaaday, bateri waa eber, anteenooyinka waa eber. Mashaajidka dayactir loo baahan yahay, kitaabo waa loo baahan yahay, shamiindo, jaranjarooyin, wax kasta aa eberka meesha weyseqaadka eber eh. Marka asxaabta qofka kasoo qayb qaadan karo waxaa waaye ajarkan wax dhammaanaya ma aha. Ninkii waalidkiis dhintay iyo ninkii waalidkiis noolba waa anfaca mashaajidkan. Ninkii kasoo qayb qaadanayo kasoo qayb qaato wixii dhiman kullina waxa ay sheegayo saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masaajidkan masaajid weyn waaye, dayactiruu u baahan yahay. Jaranjarooyinkii, makroofanyadii, wixii dhammaay, bateriyaashii, musqulihii dugsiga ilmihii dhigaayeen waa ku jiryaa, wixii dhammaay waa burburan albaabadii. Qoftii muxsin ahoo waalidkeed wax ula baxaysa amba iyadoo wax sadaqaysanayso, waxaan ka rabnaa masaajidkaas inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii wax u gashadaan, wixii ay karaan kari tiri karaan ay lasoo niyaadaan, si dhaqan ma yaraato. Waxaan idiin sheegaa muslimiin, masaajidkaas waa dayacan yahay. Qof muslim ahaa noo dhistay, qof muslim ahaa noo dhistay, qoftii oo islaan oo dibadda joogtaa noo dhistay. Hadday noo dhistay waa ka baxday. Masaajidku waxay tiri halla sameeyey tiri, oo dadka muslimiinta meesha degan waxay tiri ha tabaruco oo wax loo weydiiyo. Marka anuguna wixii karaankayna waa gelinay. Masaajid weyn waaye, waa gaari weyn.
Marka asxaabta waa runtiis gudahan waa ogolaynaa. Ilma agoomanna waa jiraan. Ninkii iida kasoo faraxsiin karo oo Ilaahay ajarka siinayo waa jiraan. Wixii agooman intay agooman yihiin macalinkaan ii sheegayo, inta oo inta laaga baahana macalinkaan ii sheegayo. Macalinka oo waxaga hayo waa ka mashaajidka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxsiniinta dhammaantaan ka salaama, 140 ka salaama. Walaalaha muxsiniinta waxaa laga rabaa masaajidka inay ka qayb qaataan. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falaa ajru faacilihi." Qofkii waxaa waaye khayr sameeya, qofkii oo Ilaahay ku ajirkiisoo kale uu leeyahay. Waxaa waaye sadaqatun jaariyatun waaye, qof looga hormaraa ma jirto. Qof walba waxaa waaye u bannaan tahay. Masaajidka wax walba u baahan yahay, roog xataa waa u baahan yahay, soolarada waxaa waaye bateriyaasha waa nugu yaryihiin, mikrofon xataa waa u baahannahay. Dugsiga ilmo agoon waa ku jiraan, wax badanaa iska jiro, dudulaala iska jiraan. Ilaahay soo adeego insha Allahu taala, tawfiiqna la waafajiyo. Masaajidkana waa soo duubi doonaa insha Allahu taala. Waxyaaba uu u baahan yahay anaa meesha ka mas-uul, anaa joogo iyo alla ilahay wadaadkan walaalkee. Waxaa waaye waxyaaba badan isaga baahannahay insha Allah. Muxsiniinta ayaan ka codsanay inay garab qabtaan insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, waxaan rabnaa gudaha hore noo geliyay, gudaha inaan galno. Marka waxaan rabnaa gudaha inaan hore u galno, aad nala aragtiin wixii mashaajidka ka dhiman kulli dayactirkiisa. Hadda meesha aad ujeeda waa dilacsan yahay, biyaha kasoo galaa inta waa dilacsan tahay. Mashaajidka riji waa iskaga baahan yahay, weyse qaadka saana noqday. Marka waxaa waaye in dhulkii dhan saana uu jaban yahay, weyse qaadkii waa ka saana noqday. Intana waxaa waa dugsigii waaye, musqulihii saana albaabihiisa u jaban yihiin. Hore ilaa hore aan nigey karaa. Waa kan inta eber waaye. Weyse qaadka waa kanaa, meel lagu weyse qaato malaha. Caagadaha xaafadaha laga soo qaadaa oo xaafadaha laga soo qaadaa. Inta waa jaban tahay in la habeeyo, barkada waa eber. Marka nin allaala ninkii oo
Gabdhaha gelaayeen oo ku jiray banaanka
Musqulaha eber waaye, musqulaha kulli eber waaye. Waa kulli in la hagaajiyo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka qofkii muxsin eh oo ka qayb galayo oo ajar qaadanayo waa u bannaan tahay. Ilma agoomana waa jiraan. Waxaa loo baahan yahay dhar iidkooda ninkii kafaala qaadi karo. Qaybtan qaybtii dumarka waaye, ma dhisno. Masaajidka waa kanaa saad ujeediin, maadaama oo iska gaaban yahay kulley waa ka qaybta. Marka masaajidka waa kanaa, waa jeexan yahay. Waa kana, waa ka kitaabada waan u baahanahay. Marka waxa waa nala socda wixii Ilaahay idinkan Ilaahay ajir xasana aan iga siiyo. Roobkaa daraada la dhaqi ma ogi, haddii idinka usoo la dhaqin aad arki leedahay idinkaaba yaabi lahayba. Waxaan waa maxad leedahay xaafadda waa la dhaqi, dad muxsiniin ahaa dhaqi. Marka alxamdulilah, macalinkan waa kan. Macalin, hal hal iyo labo.
Bismillah, waa masaajidka saa ujeediin, roogga xatee bedel u baahan yahay.
Kutubaa nugu yaryihiin oo waxaa waaye kutubaa intaan waaye. Insha Allahu tacaala kutubo badan oo u baahan nahay, qaanada eber naga tahay. Meeshaan halkan bitriyaa noo yaal, bitri badan u baahan oo ilaa adeeg saddex gaarayaan oo xoogaa microphone mararka qaar iyadoo la adimaya iska damaan. Ilaah kuma samadiidiyaan. Barfaarka waa kana, barfaarka naftigiisa waa naga halaysan yahay. Qofkii oo camcam waayo, marna codku fasaxa, marna waxaa waaye codku uu goynaa. Bitriga eber waayo, iska Cabdi Cabdi waaye. Rooga waxaa waaye badanaa waa tabcaan waaye, waa inuu bedelo waa u baahan xilligan kabacdi. Qofkii oo Ilaahay kuma sam muxsiniinta intaas ayaan ka codsanaynaa. Waana masaajidkan dayactiraad xoog loo u baahan, laakiin intii qof walba tabarteeda waxaa waaye wuxuu ahaaday Ilaahay qof walba waxay baxsan karto ayay kusoo darsan doontaa insha Allahu tacaala. Maamadii noo dhista khayr Allah siiya, waxaa waaye sadaqada yar waa u socotaa maadaama masaajidka aysan moogin. Waxaa waaye iyada naftigeeda oo amray dhiibto, waxay dhahday masaajidka muxsiniinta u sheeg oo alalehe dadka muslimiinta u sheeg ka qayb qaataano, qofkii wax dhiiba kara fasax waa dhahda. Maamada waa hadashay, waa sheegtay, waa fasaxday. Masaajidka waxaa waaye wax badan u baahan inta xatii waxaa waaye haddii la dhisi karo waa dhismay u baahan tahay oo dumarka inta ku dukado daamankana dadka ku kala qarinaa. Insha Allahu tacaala wax badan isaga baahayay. Samaacadaha mid shibay nooga taallaa, mikrofoonyada waxaa waaye hal shib u yaala, hala dhawaaqaayo. Masaajidka waxaa waaye dadaa korontadas kusoo darsadeen oo Ilaahay kuma samadiiday. Marka insha Allahu tacaala muxsiniinta saas ogaadaano. Meelo badan iska jaban waa jiraa. Sidoo kale daaqadaha waxaa waaye waa duleelaan oo waxay rabaan dayactir u baahan yihiin. Daaqadan Ilaahay kuma samadiiday, daaqadan waatana waa soo dhici rabtaa. Marka waxay u baahan tahay in oo la dayactiro oo la soo buuxsho, waa soo dhici rabtaa maarata asigaa ku celinay. Saacadan dadaa ku sadaqaysta, khayr Allah siiyo, oo korontadii waaye. Midan sidoo kale waa go'an tahay, waa taasaa, waa go'an tahay. Alxan waa isaga baahan yahay, meelo badanoo saasaa jiran oo alxan u baahan. Adiga masaajidka waa insha Allahu tacaala kuleeto muxsiniinta waa ka qayb qaadan doonaan. Dad way joogaanoo alele dadka ma faaruqo, masaajidka waa camiran yahay. Intana waa saanan kaga sheega, waa meeshaan kutubadana waa kuwaana intaan yariistaa waaye. Meeshaan kusoo gabagabayhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.